Guddigaan usoo galay, qolay ku jiraan, halkaanaan soo istaagay. Haye, Xirsi Dhuux, heesay maa tahay? Ma aqaan waxaan ahay, laakiin inay heesaan rabaa. Ha, ma heestaa hadda? Ma heesaa? Markaasaa la yidhi, tiri heestaa sameyn aad qaadayso, horta ereyada tiri. Yaqiintii kalgacal baa iigu yimid gogoshooyey, aanan arag baa dusha iiga yoobsanay, naftatay u yeedhaay caashaqa uyuubiyo yeel buu igu adkeeyey, dhulkoo ubaxu yaaliyo cirkoo gugaca yeershiyo hileec yalalac yiri iyo yal qaboobad noqotay. Adiguna yaqiintii yeelan weysa naxariis, anna yalan yalxood oo la yaxoobay caashaqa yusur aayatiin wacan inaan yeelanaa baan kugu yeeray caawiya haysilyeel adiguna beydkaas marka Anaa sameeyey.
Heestaas marka adaa sameeyey?
Markaas ereyadayaa sameeyey, anigaa sameeye. Markaa inaa horta Sangub wuxuu ugu fiiriyey spotlight.
Haye, indha waaweyn.
Indhaha baalka fahamta. Markaasuu yiri, qaad isaga, qaad. Waa qaaday. Markii aan qaaday, yaqiintii kalgacalba ma ilaawey laxankeeda xataa igu yimid gogoshooyayaanan aragba. Hadda nin yaran ahayo cod fiican mogta odayga. Markaan heeskii aan u qaaday ayaa Sangub soo istaagay. Markaas may wuxuu leeyahay, toddobaadkan aad ku jirtaa, uu yiri.
Waa lagu soo hormariyey.
Toddobaadkan aad tartanka ku jirtaa. Marka khamiistan hadda aan ku imid oo meesha iska imid, mid laysoo fasaxa maaha, waa shaqadaydii, waa iska soo baxay. Saakaan shaqo galay, isla markiiba bas waa 30 daqiiqo, meesha waa dhowdahay, waa imaaday. Bes wuxuu yidhi, toddobaadkaanad ku jirtaa tartanka ee si fiican u diyaar garoo, buu yidhi. Waayaha iri. Sangub baa iga soo daba baxay. Markaasuu garabka inta i qabto albaabka igala soo baxay oo meeshaan hadda oo maaragtay banaanka.
Barxadda wasaaradda.
Barxadda inta ila imaado uu yidhi, waxaad samaynaysaa nin muusika si fiican u dhis yaqaano u tag ee heeska muusig fiican usoo dhis. Waayaha iri. Jaa marka tartanaan isku qayba mogta, waa baxay, jidkaan ku dhacay. Waxaan rabaa Cali Jikowga inuu heeska muusig usoo dhiso ee aan afka ka soo qabto.
Dhakhtarkii warshada Balcadkaa la shaqeynaya?
Maya, ninkii kale oo coachka ahay. Dhakhtarkana fasax inaan kasoo qaataan rabaa. Cali Jikow waa u tegay habeen ahaanoo muusiga iyo dhisa. Waa qabtay dhakhtarkaanu imid, waxaan idhi, tartankan ku qorana miya? Haa, 2 beri anaa ku siinaya farmashina kasoo badso, tartankana gal. Dadkaanu hees ma yaqaanin, waxay u malaynaya inaan inta meesha gashay iska heystay habeenkaas. Haye, waa imid subaxdii sabtigaan imid, mise liiskii oo meesha ku yaal oo tiyaatarka ku dhegan maba ku jiraba. Shaqadan hadda waa la jecel yahay oo inaad hal saac macna daaran u maqnaato dhib waayo. Markaan ogaaday inaan liiska ku jirin, marka kuwaa waxay leeyihiin meesha inta hore waxaa lagu bedelay hebel, nin fanaaniinta inta la sheegay hebel wiil la dhashay aa kan lagu bedelay, waa uu ku jira meesha. Kuwa meesha joogjoogay aa dhahayaan nin fanaana intay sheegaan ay leeyihiin, hebel wiil la dhashay aa lagu bedelay. War waxaan musuq maasuq maaba ka jira meesha.
Manan runaa mise?
Ma aqaan.
Adiga liiskaaga sooma
Run iyo been waxay tahay ma aqaano, laakiin hebel nin la dhashay yaa lagu bedelay yaa laleeyahay. Bes baskaygaan ku dhacay si aanan birrida shaqada uga baaqan. Waa tagay fasaxii, dhakhtarkii waa ka noqday halkii maalin. Shaqadaydan iska watay. Khamiistii aa ogeysiiska la iga yeeray.
Idaacadda Reer Muqdisho ka dhigay?
Ha, Raadiyo Muqdisho aa ogeysiiska yani mar walba tartanka asbuucan kuwa galaya ogeysiiska khamiista lagu sheegaa. Khamiistiyaa la iga yeeray.
Yaa kuu sheegay adiga marka in Reer Muqdisho ku baafinayo?
Wax kaleba lama dhegeystaba. Wax kale lama dhegeystaba, 10 gooraan lagu soo celina. Dadka dhanna waa ii sheegeen. Markaasaan u tagay ninka dhakhtarka, waxaan hadda i dir, mana soo tartamayo. Haye, maxaa jira? Waa ka soo aarsanahayn, waa lugooyene de 3 beri oo fasaxa i geliyeen ayuu yiri. 3 beri uu soo diray. Markaan waa imaaday maalintii sabtiga, horta ma imaan, xaggaan iska jooga Balcad. Axaddiyaa imid. Axaddii markaan imaaday, heesihii intii dadka loo barbaroobanayo loo tuntumayey, wiil kale iyo gabar le waay, saddexaan banahaaba. Hadda toddobaadkan aan isbooboojeeyey, ani berriyaa la ii qabanaha iri. Haye, waa la tagay. Isniintiyaa la gaaray. Isniintii markii la imid, waa la tumay heeskaygii, waa baxay. Haddana Talaadaa la yimid, waa la tumay. Berri Arbacaa la duubaa. Marka Arbacada ii dheh laga soo qabanaya, inta la yimaado stuudiyan hadda aan ku jirno kan ku dhegan ayaa la qabanaa, codkii heeska laga qabana. Arbacadii markii la ii baroobay, aan idhi, si fiicana iigu tunteen, laakiin ma ku tartamayo, waana mahadsantihiin. Saan dhaqaaqay.
Waa xanaaqsan tahay.
Meeshii oo dhan baa iga daba guurtay. War maxaa kugu dhacay? War see waayey? Waxaan idhi markaan tiyaatarka hoostiisa meel barxadda iridda aan ku dhowahay, waxaan idhi toddobaadkii hore oo aan fasaxa usoo qaatay, anigu shaqaalan ahay, aad qof igu bedesheen, musuq maasuq iyo musuq maasuq u dhalay, saasaan uleeyahay. Haddana ordaha mid kale doonta. Wiilkii oo tartanka igula jiraa waxaa la yidhi, oryaa ninka adaa dhalinyaraha la hadal, adig gabadhii kaa adkaana iri. Laba qof marka maba lagu tartami karaba ileen. Maba lagu tartami.
Qof saddexaad in la helo waa muhiim.
Adig waa baaqday toddobaadka, ayaga ma ibaajino, iyagana waa baaqdeen.